Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray ka wacyigelinta bulshada khamrada oo ah umulkhabaa'is, inta xun oo adduunka jidha cirka inta ka hoosaysa shayga ugu xun weeye. Sidaasaa nabigu inoo caddaynaya salawaatuullahi wasalaamu calayh. Qaybtii hore haddaynu soo marray, waxaynu gelaynaa maantay qisooyin iyo aafaadka ay lahayd islaamka ka hor iyo kadibba waxyaala dhacay. Intaynan gelin ka hor, tarhiibka iyo cabsigelinta laynoo sheego shayga layna ka cabsigeliyey oo layna ka reebay oo layna ka fogeeyey oo layna ka xarimay oo si adag laynoo ka reebay. Sheeyaal muxaramaada baa jira oo sida laynoo ka reebay bahashaas si aan ahayn laynoo ka reebay. Dayib, nabiga calayhi isalaatu wasalaam xadiiska uu soo saaray Imaamu Albukhaari, waxaa nabiga ka sugnaatay salawaatullahi wasalaam axaadiis fara badan oo inuu kaga reebayo khamrada. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuu lacnaday bahasha shakhsiyadeeda iyo iyada ayuu lacnaday, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam: lacana allaahu man sharibaha. Xadiiska Cabdullaahi ibni Cumar aan soo qaadanno, shalay waa soo marray xadiiskaas. Rasuulku salawaatullahi waslamu caleyh wuxuu yidhi: lacana allaahu alkhamra, khamrada naclada ha ku dhacdo. Waa warcad, khamrada naclade ha ku dhacdo. Wakaa nebigu waa caddeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Yaa soo dhawaysanaya marka shayga nebigu saa u nacladay? Wa shaaribaha, midka cabbana naclade ha ku dhacdo. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Ibnu Cumar baa warinaya, nebiga ka warinaya, Imaam Bukhaari baana soo saaray. Wa saaqiiha, kan waraabiyaha ama ka waraabiya dadka oo siisiiyaha u dhiibdhiibaha oo u shubshubaha oo ka shaqeeya, isagana naclade ha ku dhacdo. Maxaa marka xaggee dhibaatada ka raacday? Shaqada uu ka shaqaynaya waxay tahay shaqo akhas oo dulliya, taasaa marka nacladdu u qaadatay wey. Wa baayicaha, midka beec geeya oo soo beec geeya dal kale iyo ummad kale iyo qowmiyad kale iyo deegaamo kale iyo ka soo qaada, waa soo beecgeeya, ummad buu u soo dhigo, rabaa inuu ku halligo. Wa mubtaacaha, midka gataha kala wareega, isagana naclada ha ku dhacdo. Wa caasiraha, midka ka shaqeeya oo maroojiya oo sameeya oo isku dara oo isku khamiiriya oo isku qalda oo maadada laga sameeyo yaqaan oo saa uga shaqeeya ummadda ku halliga, naclada ha ku dhacdo. Wa muctasiraha, midka marooqsada oo loo sameeyo oo loogu talagalo, ilaa shayga waxaa la sameeya goortaa suuq u ogtahay soo maaha, isagana naclada ha ku dhacdo. Wa xaamilaha, midka xambaara oo soo qaada, nacladi ha ku dhacdo midka xambaara. Walmaxmuulatu ilayhi, shayga lagu soo xambaaro oo soo qaadabaa nacladda xataa saamaynaysaa. Wakaa marka intaasoo dhan wuxuu ina tusinayaa tarhiibka iyo cabsigelinta layna kaga sameeye geedkaas iyo maaddadaas. Dayib, aad bulshadu ha u dhegaysato, waa dhibaato ina haysata hadda oo aan dhexda u fadhino, si aan uga dabaalanana aynu la'nahay weeye. Xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sheegay, xadiiskanu isagana waa cabsigelin layna ka cabsigelinayo oo layna barayo xumaantiisa iyo akhasnimadiisa. Laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'minun. Qofka zaaniga ah markuu zinada dhexda u fadhiyo samaynayo, faraha kula jiro, iimaanka waa ka baxsan yahay, waa ka callaqan yahay. Haddii iimaan ku jiri lahaa waxaa ma sameeyeen, ma sameeyeen. Farsamo la sameeye farsamada ugu xun weeye. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuhaa wahuwa mu'min, isagoo iimaankii uu ku dhex jirana khamrada ma cabo qof. Goortaanu khamrada kabanayo oo saa leeyahay koobka oo isku faroorinayo, iimaanka bannaanku ka jira, waa cayr wey, waa ka qaawan yahay. Wakaa isagana balday hadda. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Ninka tuugga ah markuu intuu soo qaato jifida iyo waxa maaragtay jafada aan idhaahdo iyo furayaalka waxa lagu jabiyo iyo waxa wax lagu jabsado iyo jaranjarada darbiyada lagu fuulo iyo reere gurigood iyo reere dukaankooda intuu jabsanaayo, hantida ku jira kala baxaayo, saa u siibaayo, saa u xadaayo, isagana iimaan kuma jiro. Saddexdaa qolo. Maxalu shaahidka hadda muxuu yahay? Khamradan markuu cabbaayo qofka wax iimaana oo ku jiraa ma jiraan. Haddii iimaan ku jirana khamro iskuma fororiyeen, afkiisa iyo uurkiisa iyo qalbigiisa uma quureen.
Oo miyirka iyo Ilaahay karaamada uu siiyey iskama qaadeen. Waka iyaduna waa xadiis ina ka fogaynayo laynoo caddeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagana wuxuu inoo caddeeye kaleet xadiis kale iyaduna ina kasii fogaynaya: man zanaa wa shariba alkhamra nazaca Allahu minhu aliimaana kama yaqrubu alqamiisu min ra'sihi. Qofkii sinaysta oo khamrada cabba, qofka sinaysta iyo qofka khamrada cabba labadu waa saaxiib. Goortuu khamrada cabbo, zinadu bannaankay u taal, ama hooyadii ha ku sameeyo ama walaashii ha ku sameeyo ama qof dumar oo kale ha ku sameeye, bannaanka u taalla. Waa inuu sameeyo waa ka go'anta, mana cafiyaayo hadduu helaayo. Soo ma jeedid? Qofka isaga ah iimaankii waa ka callaqan yahay. Kan khamrada cabba sidoo kale isaguna weeye. Ma ujeedaa? Iimaankii baa laga siibay. Oo see looga siibay? Sida khamiiska laysaga bixiyo. Khamiiska inta layska siibo oo kor loo bixiyo baa halkaa layskaga tuura ama meel la sura, soo maaha? Maxaa soo hara marka? Qofkii ama maryo kale qaba ama waxba aan qabin hadduu doono. Wahaakada saasaa iimaankiina uga baxaa qofka oo bannaanka uga dhacaa. Wax iimaana oo ku jira khamre cabba haba yaraatee ma jiro. Ogaada, innagu waxaynu u bixinay cabtoow oo goortaa shaqo ku qaybsanaya wuxuu dirsannaa maamaanu leeya. Iimaanba kuma jiro, iimaankii baa maaragtay ka dhex baxay, isagaa ka dhex baxay. Saas weeye. Ugu dambayn xadiiska waxaan soo qaadanayna Abidarda radi Allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay Abidarda: awsaanii khaliilii, khaliilkaygii, saaxiibkaygii ama wadaygaygii, nebigu u jeedaa, baa ila dardaarmay. Muxuu igala dardaarmay? Laa tashrabi alkhamra fainaha miftaaxa kulli shar. Ibnu Maaja baa xadiiska soo saaray. Khamrada ha cabbin Abidardow, khamrada ha cabbin. Ma ujeeda? Maxaa yeelay fainaha miftaaxu kulli shar, shar oo dhan furahooda iyo miftaaxooda weeye. Waa kaa marka, waa kaasoo caddaynaya marka shar oo dhan yaa miftaax u ah? Khamro. Dayib, halkaa markaas haddii adilada laynoo sheegay, waxaa inoo xigta waqaa'ic ama dhacdooyin taariikhiya oo islaamka ka hor dhacay, waxyaalo jiri jiray, yacni islaamka xataa markuu jiray weeye, waxyaalo taariikhiya oo dhacay. Islaamku intuu jiray xilli ka mid ah khamradu xaaraan ma ahayn. Madiine markii loo soo hijrooday oo 13 sano islaamku uu jiray oo Madiine la yimi, weli xaaraan ma ahayn, waa la cabbi jiray. Ma ujeedaa? Oo maxay tahay xikmaddu? Xikmaddu waxay tahay dacwada waa kala horraysaa. Sakada oo kale lama waajib yeelin, sakana lama aqoon, waadan baa la waajib yeelay. Xajka waadan goortii dadku iimaan yeeshay oo wax fahmay oo fiqhi la yeeshay oo aqooni timi oo uu ku duxay iimaanku, qofku marba leebel buu joogaa. Markaa kadib baa goorta waajibaad ku yimi iyo maaragtay axkaamtan islaamka badankeedu. Ma ujeedaa? Halkan marka waxaa laynoo ku soo qaadaya saxaabiga la odhan jiray caaqilka ahaa oo xaasimka ahaa oo ragannimada iyo geesinimada bani aadanku ay ku dhammayd, waa Xamza ibnu Cabdulmudalib. Ninkaa ka war, ninkaa marka mushkulad ku dhacday oo khamradu u geysatay baa laynoo ka sheekaynaya. Maxay ahayd? Ninkaasi wuxuu cabbay khamr, waana intay xaaraanta ahayn oo ay maaragtay dadka dad aan cabbi jirin baa fara badan baa jiray, soo ma jeedin? Dad cabbana way jireen. Isagu marka gruubka cabbuu ku jiray, mana xaaraansanayn, laakiin aayadaha qayb ka mida ayaa soo degatay oo waataynu soo marray shalay maraaxisha ay soo madhay dhowr mar. Yas'aluunaka can ilkhamri qul fiihimaa ismun kabiir, yas'aluunaka can ilkhamri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Saasoo kale marxaladii kaleetana waxay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, idinkoo waalan oo khamre cabbay salaadda ha tukanina, salaadda waa khribaysaane. Meeshii afarta ahayd labaa ka dhigaysaan, meeshii labada ahaydna shan baa ka dhigaysaan, qur-aankii iyo wuxuu isdaba marinaysaan. Marka idinkoo waalan ha gelinina. Fiqhigaas wuxuu kutusinayaa adoo rogan oo dayacan oo qalliban oo si ah oo ordaaya oo kackacaya oo hiraahiraaya salaadda ha gelin, isdeji, aayadda akhriyaysidna fahm. Saas Xamza radia Allahu tacaala canhu intaan la xarimin khamrada ee laba halaad, laba geela oo Caliy bn Abi Daalib uu meel ku soo xirtay oo uu doonayo inuu Faaduma Rasuul dhismaheedii uu ku soo gurto dhir iyo maaragtay guri wuxuu ku dhisto, yacni miyiga hadda dhirta laga doono oo Guriga laga dhiso, guriga cariisha alaabta lagu dhiso, isagoo doonaya tusaale ahaan, ayuu labadii halaad buu meel fariisiiyey, labadii geela ahaa, laba rati iyo laba haalaad midday yihiinba buu meel fariisiiyey. Iyagoo meeshii fadhiya waxaa u yimi Xamse ibni Cabdulmudalib. Xamse marka muxuu sameeyey? Labadiiba waa ka takhalluso, waa dilay oo waa jarjaray iyagoo nool, iyagoo nool buu inta caloosh ka soo riday beerkii iyo la soo baxay. Waxaase qof bani aadam biir qaba samayn karaa? Maya, ma samayn karo. Beerkii buu kala baxay. Shakhsiyan in xoolaha saa loo laayo, loo galo, loo jarjaro ma bannaana. Maxaa waxaa keenay marka waalida ah? Khamradaasaa keentay. Xamza radia allahu tacaala canhu sidaa inuu sameeyo ma ahayn lowlaa annahu shariba xataa sakar, wuu cabbay wuuna wareeray. Saasay dadka u gashaa, shakhsiyadda qofka bay bahdishaa oo baabi'isaa, soo ma jeedid? Dayib, Xamza gaadiidkii wuxuu ku sameeyey wax ka xun buu misna samayn doonaa. Maxaa dhibaatadaa u keenay? Khamradaa u keentay. Cali hadduu arkay si waxa dhacay, Cali ogow, Xamsi adeer buu yihi, nebigana adeer buu yihi, labadaba adeer buu yihi, wayna Cabdilmudalib. Labada tanna waxaa kala dhalay Abadaalib iyo Cabdalle, nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo muxuu ahaytoy iyo Cali ibn Abi Daalib. Cali hadduu soo kacay, nebigu u ashtakooday erge ahaan. Hadduu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa raacay si arrinta uu wax uga qabto, ilaa kiis baa dhacayo jariimaha khatara. Nebigu waa soo kacay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Xamsoo meel jooga oo bahashii ku marqaansan oo ku wareersan oo ku dhibban baa loo yimi. Haddii laysa soo agtaagay oo loo yimi, Xamse wuxuu fiiriyey ilayhi, waa kaas, wa ilaya, yaluumuhu. Fanadara Xamza ilayhi wa ilaa Caliy. Xamse marka wuxuu eegay nebiga eegis hadda nin jiran oo khamraysan oo marqaansan oo waalan oo wareersan sidiis ayuu u eegay. Eegmadiisa waa eegma xun. Hadda kuwa khamraysan goorta inay eegaan ama meelahay taagtaagan yihiin see yihiin, afka iyo indhaha iyo xubinta wejiga laga eego bani aadamka say u xawilan tahay, soo maarag. Hadduu nebiga fiiriyey oo Cali fiiriyey oo saa yahay oo madaxa kor u qaaday oo hoosu raariciyey, ayuu wuxuu yidhi: "Wahal antum ilaa cabiidun liabii?" Oo miyaad ahaydeen ilaa aabbahay addoommadiisii maahaninba wax kalaa tihiin? Yaa salaam! Nebi Maxamed waxaa kula hadlaya salawaatullahi wasalaamu calayh iyo walaalkiis. Ma ujeeda si kale marka loo walaalihiis weeye, nubunubuunimada marka laga tago walaalkiis weeye. Gabar baa lagu dhisaaya oo adeer u yahay, maarata awowo u yahay, sida kale markaan inagu isla fahmayno cibaaradeenna. Ma ujeedaa? Oo ina Faaduma Rasuul baa lagu dhisaaya. Dhibaatadaas marka meeshuu ka qayb qaadan lahaa buu xoolihii lagu dhisi lahaa buu bahdilayo saa u galay. Yaa waxaa samayn lahaa? Dhibaatadaas yaa keenay? Khamrada. Rasuulka marka waa aqoonsaday inuu annahu sakraan, inuu yahay sakraan wuu ogaaday nebigu, waa fahmay isla markiiba salawaatu dhug baa Ilaahay siiyey fara badan iyo dareen kale. Wamaa kaana lixamsata an yatakalama bimili hada low lam yaskur. Yacni Xamze qisada waxaa qiso dheer weeye, waa la soo koobaya. Hadduusan khamradaa cabbin waxaa ma sameeyeen. Yaa waxaa baday? Yaa shakhsiyadda dilay? Yaa dayaanadii dilay? Yaa sharaftii qofka dilay oo bahdilay oo saa u baabi'iyey? Khamro saasay dadka u gashaa oo u dulaysaa. Walaal hadduu cabbo iyo aabbe hadduu cabbo iyo qof kale hadduu cabbo, ha aaminin oo waxa ku darsan oo ha la seexan oo ha la joogin oo agtiisa ha marin oo mucaamaliyo dhex marin. Wakaa Xamse nebiga saa u gelaaye salawaatullahi wasalaamu calayh. Soo uma jeedid? Dayib, qisooyinka kaloo dhacay aan soo qaadanno afartan qiso intaan la xarimin ka hor oo xilli hore ahayd oo hadday doonto islaamka ka hor ahayd. Dadkii khamrada intay arkeen ceebteeda iska daayey baa waxaa laga soo qaatay afartan qiso yararka oo koobkooban. Shayga waa inaa caqli leedahay. Innaga kuweenna cabba, ilaa man raxima rabbuh, qof Ilaahay u naxariistay maahaane qof kale iskama daayo. Walaalayaal, may iska daayaan? Qaar waa xuntahay, may iska daayaan? Oo goortuu caawa jabo, shala jabay oo doraad jabay oo bil ka hor jabay buu misna caawa doonanaya. Bal gablan iyo guuldarre allabadkow Sow jabkii hore iyo dhibaatadii hore iyo mushkiladii hore ma xasuusto? Shalay wuxuu ku dhacay iyo wuxuu reerkiisa iyo dadkiisa ku sameeyey iyo ceebtuu dhigay, bal u fiirso qisooyinkan. Dadkii khamrada ka tegay jaahiliyada waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Jadcaan. Cabdullaahi ibnu Jadcaan wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuuna ahaa nin madaxa oo madaxdii Qureysheed ka mid ah. Ninkaa isaga ahi wuu cabbay, khamraduu cabbay. Khamrada sidan beri saaxiib bay leedahay, in baa lala cabbaa, meel gaaro keligaa laguma cabbo inta badan, wayna dhacdaa, waa lagu cabbi karaa. Wuxuu la cabbay marka nin la odhan jiray Umayata ibnu Abi Salt. Ninkaasuu khamradii la cabbay. Hadday wada joogeen kadib, Bani Thaqiif buu ahaa ninkan Cabdullaahi iyo waxaad tidhaahdaa Umaya ibnu Abi Salt. Sidaas hadday dhacday kadib, fadarabahu calaa caynihi fa asbaxat caynu Umayata mukhdara. Ninkii ahaa Umaya ibnu Abi Salti, ninkii Cabdullahi ibnu Jadcaan ahaa, ayuu wuxuu ku dhuftay isha, il buu ku dhuftay in marqaan oo saal oo wareersan oo faraha taagtaagaya. Ishii marka way guduudatay. Isha marka la dhaawaco maxay samaysaa? Nooc kale dhiigga bay noqotaa haddayanba soo dhicin goorta bannaanka ku soo dhicin. Saa hadday dhacday, ishu inay dhacdaa laga baqay. Cabdullaahi ibnu Jadcaan ninkii la odhan jiray ayaa markii la hadlay oo wuxuu yidhi: "Maa baalu caynuka?" Haa, mase cafwan, Cabdullahi ibnu Jadcaan baa cabbay. Cabdullahi ibnu Jadcaan baa cabbay, cafwan. Ninka la dili doona waa Umaya ibnu Abi Salt, ninka la dili doono labada haysdamabari sida kale u dhig. Cabdullaahi marka wuxuu yidhi: "Nin yahow, ishaada maxaa guduudshay?" Waa ishuu isagu ka riday goorta khamrada ka dhigay. "Ishaada maxaasaan ka dhigay?" Faalaxa calayhi, waa u sheegi diiday. Marka ninkan nin wuxuu ahaa maaliyad leh oo deeqsi ah. Ninka deeqsi ahna dadku waa jecel yihiin, soo maaha? Dhib kasta uu geysto waa laga warwareegaa. Ninka deeqsiga ah deeqdiisa waxay qarisaa ceebihiisa kaloo dhan. Haddaa ceeb leedahay, deeqsina tahay, gabayga Soomaalida iyo murtida waa ka buuxdaa, aad bay ugu fara badan tahay. Dayib, hadduu ku ilxaaxay kadib wuxuu yidhi: "Awalasta daaribahaa bilamsi? Sawtaa shalay isha igu dhifatay adigu, Cabdullaahi ibnu Jadcaanow? Sawtaa shalay isha igu dhifatay?" Cabdullaahi marka wuxuu yidhi: "Awa balaqa minii asharaab ma ablaqa macahu haada? Oo sharaabkaan cabbay miyaa heerka ay gaarsiiyey gurigibow? Sharaabkii yar xooga aan taabtay miyaa heerka ay gaarsiiyey?" Haye, haa weeye jawaabtu. Wuxuu yidhi marka: "Laa ashrabuhaa bacda alyowmi, maanta kadib cabbi maayo." Go'aan waa inuu ninku leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada ku aafowdayey, go'aanka ninkaa mushriga ah oo aan diinta haysan uu qaatay qaata, bilaahi calaykum. Ma ujeeda? Markaa kadib wuxuu soo qaaday 10,000 dirham, 10,000 oo dirham oo xaal ah buu soo qaaday oo farta ka saaray Umaya ibnu Abi Salt, oo wuxuu yidhi: "Qabso." Ilaa ishu waa ridan tahay ninkan, ilaan buu qabaay, soo maaha? Wa qaala, wuxuu yidhi marka: "Alkhamru calaya xaraamun, khamradama lagu arki maayo, xaraamun." Sidaa ha la yidhaahdo dhallinyarada ku aafaysana, dadka cabbow, warsaa isaga xarima, warsaa uga carara. Saasuu yidhi: "Laa aduuquhaa bacda alyawmi abadan, maanta wax ka dambeeya dhadhamin afkii gelin maayo." Bes, khalaas, taasay ku dhammaatay wey. Qisadaas waa taas. Labadaa nin waxay dhex madhay Cabdullaahi ibnu Jadcaan oo khamrada cabbay oo saaxiibkiis uu la cabbay dilay, ishana ka riday. Ma ujeedaa? Kadibna saa u xaalmariyey. Kadibna goortuu ceebteedii arkay oo uu miirsaday oo la tusay, wuxuu yidhi: "Dib dambe la igu arki maayo." Waa islaamka ka hor buu ceebteeda arkay oo iska daayay, ilaa waxaan waa jiri jidha weligeeda. Ninka kaleeto wuxuu ahaa, wallaahu lmustacaan, nin la odhan jiray Qays ibnu Caasim. Qays ibnu Caasim waxadaa lahu maratan annahu sakara. Mar mararka ka mida ayuu cabbay, waana marqaamay. Goortuu marqaamay kadib, fajacala yatanaawalu alqamara, cirkuu u lallalay, saasuu u taagtaagay, saasuu u boodbooday. Wuxuu yidhi: "Dayaxaan soo qabanaya, dayaxa xunkaa halkaa ku dhegan baan soo qabanaya." Ee waalida yara darrada ma ujeeda? Ma dayax baa soo qaban kardha? Haa, waxaa tusay caqligii baa tegey. Hadduu boodbooday kadib wuxuu yidhi: "Wallaahi laa abraxu xataa anzalahu, wallaahi baanan u daynayn." Hortuu gaari waayey oo isna hinganaya, "Wallaahi baanan u daynayn ilaa aan soo qabto maahaan." Wuxuu la cadyaho meesha la jooga waa dayax, ma ujeedaa?
Qays ibnu Caasim wuu booday, boodo aad iyo aad u adag ayuu booday, boodo yacni uusan xamili karin buu booday. Markaa kadib wayaqacu calaa wajhihi, weji weji buu u dhacay. Imtixaan iyo musiibana waa haysatahay, taariikh baa socotaa. Falamaa asbaxa, goortuu waagu baryey oo bahashii ku degtay oo wuxuu kharibi lahaa uu kharibay oo uu soo mayirsaday, qaala wuxuu yidhi: maa lii haakada, maxaasaan ii galay? Yuu weydiinaya, maxaasaa kuu galay, maxaasaan ii galay buu yidhi, dhibaata maxaa ii galay? Fa akhbaruuhu bilqisa. Waxaa dhihi xalay goortaa khamrada cabtay oo adigii boodboodayayoo dayaxa soo qabanaya lahaayo, adaa weji weji u dhacay, adaa sida isu galay, waa loo sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: walaa ashrabuhaa abadan, maanta laga bilaabo dib dambe la igu arki maayo, mana cabbaayo. Go'aankaas ku qaatay Qays ibnu Caasim, isaguna go'aankaas ku qaatay. Shayga markaad aragtid oo ceebtiisa iyo xumaantiisa iyo dhibtiisa aragtid, soo iskama daysid? Ha, waa kaa culushaa keenaysa waaya. Qisadaasuna waa taas. Wuxuu yidhi dib dambe la igu arki maayo. Dadka noocaas ah oo iska daaya waxaa ka mid ahaa Cabbaas ibnu Mirdaas. Cabbaas ibnu Mirdaas waxaa la yidhi isagana lam tatruk ilkhamru wahiya taziidu fii samaaci, lima tarakta alkhamra, Cabbaasow maxaa khamrada isaga daysa? Su-aashaasa la weydiiyey. In cabbahu ku xun buu ahaa. Way dhacdaa hadda dad inaga dhexdeenna joogaho cabbi jiray sagaarka iyo jaadka iyo daroogada iyo kulli iska daayey, ma ujeedaa? Way joogaan rag khabiir ku ah oo waxaan yaqaan oo soo arka oo soo jaba ka toobad keenay, sax. Wahiya tasiidu fii samaaxatika, goortii aad marqaantid oo wareedhid oo khamrada cabtid, soo adiga waxna siin jiray, soo adigii faxda noqon jiray, soo adig waa nin waalan moogtahay, deeqdiisu ma ansax. Qawaacidda shareecada ninka waalan waxba kama ansaxaan, walaa shay, walaa cibaada, walaa sadaqa, walaa waxbixin, walaa markhaanti, walaa waxba, waxba kama ansaxaan, ila caqligii baa lumay, soo maaha? Waxaa la yidhi waa adigii deeqsiga ahaan jiray, goortaa cabtide maxaa isaga daysa? Ma ujeeda Cabbaas ibnu Mirdaasow? Xoogaa waxaa moodaa in lagu waa lagu godlin jiray, waa lagu baaran jiray goorta. Faqaala wuxuu yidhi: akrahu, waxaan dhibsanayaa, an asbaxa, in waagu ii bariyo ama aan ahaado, sayida qowmii, qoonkayga anigoo sayid u ah in waagu ii bariyo, wa amsii safiihahum, gabbalkuna ii dhaco anigoo safiihii ugu liitay. Haakana innaga hadda rag baa soo libista, wayse soo xirxiraan, nigtiin baa la soo xirtaa ama cuqdal kaafira waxa la yidhaahdo, waxaase laysku soo daboolaa. Inta goortii lasoo sameeyo kadib si fiican laysu soo caymiyo oo caynka iyo bayda laysku soo adkeeyo, xaggaa la tagaa. Ee subaxdii waa gob, waka gob wey fiican. Casarkii goortay tahayna meesha uu fadhiyo iyo siduu u fadhiyo, suxulku u yaal iyo meesha ceebeed iyo waxa u baxaya iyo wuxuu u garnaqayo, galbeedka iyo bariga u garnaqaya, waxaasuu ruugaya, tii tan halkii ka taal, qaadkii xagguu ka yaal, belo kaloo iyaguna sharaaba xaggay ka taal, carruurtiina waa loo qaaraamaya magaaladii joogtay. Ka war masiibo soo maaha? Saakana muxuu ahaa? Sayida qowmihi. Galabtana muxuu yahay? Safiiha qowmihi, qowmkiisa kan ugu liita weeye. Cabbaas ibnu Mirdaas sababtuu iskaga daayey oo arrintaa uga haray oo uga cararay oo uga fogaaday saasay ahayd. Marka maxaa marka aan uga dan leenahay mawduuca? Waxaan uga dan leenahay dadka aafaysan oo dhallinyarada ah oo ama oday ha ahaadeene oo geedkaa ku dhibban, walaalayaalow, inta caqligiinnu joogo oo aad wuxuun idinka nool yihiin oo diintiinna wuxuun raadii ka joogo, iska daaye oo go'aan qaata. Meel ku xanuunaysa male oo muxuu ah u dhutin maysid oo dhibi ku gaari mayso, oo carruurtaadii iyo qoyskaagii iyo dadkaagii iyo ummaddaadii baa badbaadaysa, oo diintaadii baa badbaadaysa, oo sharaftaadii iyo qofnimadii baa badbaadaysa, oo dhaqaalahaagii baa badbaadaya. Wakaa marka oo ilkahaagii iyo wixii baa kuu badbaadaya, caafimaadkaagii iska dheh. Marka faraha kala baxa. Saasaan marka ku boorinaynaa insha Allahu tacaala dadka ku aafaysan oo ku dhiban daroogada oo dhan noocay u tahayba. Wakaa ha sahlan. Waa arkaysaa hadda suuqa goortaa dhex madhid, mid intuu jeebka kala soo baxo bac bilaaho 2 sano ugu jidhay jeebkaoo madoobaatayoo si daran u qayirantay wuu la soo baxaya. Laba xirmay leedahay, xirmana waxaa ku jidha wax yar oo bootara, magaad bay yidhaahdaan.
Xirmana maxaa ku jira? Xirmada kale xoogaa yaroo toonbaakha ah iyadiibu la soo baxaya, tanuu afka gelinaya, xishoon maayo, saas buu kuugu jeedaa. Halkaasuu wuxuu ku laabayaa iliga iyo ciridka dhexdooda. Halkaa hadduu gasho kadib tan kaluu furaya, far buu saa ku odhanaya, saas u gelinaya. Wax yar kadib iyadoo laba ilbiriqsiiyan ka soo wareegan andhuufo bilaahu dhuxushaa ka madowba bash siinaya, aan ku siinaya. Ar waxa maa iska daysa, xaggee ku xanuunaysa? Meelna ma xanuunaysa, waa balwad. Waxaa marka in la iska daayaa la rabaa. Khamradaa ka sii xun oo umulkhabaa'if oo wuxoo dhan ka sii xun. Marka bulshada waxaan kula ballamaynaa, dadka waxaa gadoo lagu ibtileeyayow, hooy iska daaya. Sow mustaqbal ma rabtaan? Sow cirabdimeed ma rabtaan? Sow carruur ma rabtaan? Sow in lagaa damayo ma rabtid? Sow masiir iyo mustaqbal ma lihid? Sow aakhira tegi maysid? Sow Ilaahay qaabili maysid? Sow Ilaahay su'aal ku weydiin maayo? Sow xoolaha meesha keentay lagu weydiin maayo? Sow meeshaa ku bixisay lagu weydiin maayo? Wakaa cimrigaagii maxaa ku baabi'isay? Ilaahay maxaa ku caabuday? Maxaa meesha ku yaal? Su'aalahaasoo dhan baa ku yaal. Marka waxaa la rabaa in layska daayo oo faraha laga qaado oo la diyaariyo, muxuu ahaytoy, sidii layska dayn lahaa wey, in sha Allahu tacaala. Wa sala Allahu wasalama wbaarak calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.